Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. 28-da bisha 8aad 2019. Wararka aan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah beesha Cayr Habargidir oo go'aan ka soo saartay xiisada ka dhex qaraxday dowladda federaalk iyo maamulka Ahlusunna. Cumar Finish oo ka shakiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo madaxda dalka ka dalbaday inuu la yimaado cidda sugaysa amniga xarunta gobolka Banaadir. Xog ku saabsan Kusime Ibraahim Dheere oo lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ku bixiyey tacsida iyo maamuuskii marxuum Yariisow. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay rajada ay ka qabto inay ku guuleysato kiiska dacwadda badda ee ICJ. NISA oo faahfaahisay muuqaal waxyaabo badan lagu qabtay ninkii ku lug lahaa qaraxii lagu dilay xoghayihii hore ee gobolka Banaadir. Xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Iyo nin magaca bambo si kaftan ah diyaaradda Kenya Airways uga dhex sheegay oo xabsi la dhigay. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir janalkan adigoo subscribe saaraya. Ha iloobin inaad gambaleelka furato si aad u rukumato adeega joogtada ah ee janalkan. Muuqaalka laagaree, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag faalladaada, sidoo kale saaxiibada u sheergaree oo la wadaag muuqaalkan. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Odayaasha beesha Cayr Habargidir ayaa go'aan ka soo saaray xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk iyo Ahlu Sunna. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Cayr Habargidir ayaa looga hadlay sida laga yeeli karo xiisadda kasoo dhex cusboonaatay dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna, iyadoo maamulka Ahlu Sunna shalay ay soo saareen war ku saabsan in gebi ahaanba uu burburay heshiiska ay la galeen dowladda federaalka. Kulanka ayaa si weyn loogu qaadaa dhigay doorka odayaasha beesha Cayr ay ka qaadan karaan xalka gaarista xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Waxaana odayaashan ay tilmaameen inaan la aqbali karin in dagaal uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, iyagoo isku dhaarsaday in dhexdhexaad ay ka noqdaan siyaasadda cakiran ee Ahlu Sunna iyo dowladda u dhexaysa. Odayaashan ayaa ugu dambeyn iska xulay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo waajibkoodu uu yahay inay soo ogaadaan qodobada heshiiska ay horey u wada gaareen hogaanka Ahlu Sunna iyo xukuumadda Soomaaliya iyo waxa la isku fahmi waayey. Intaas kadib ayay sheegeen odayaasha inay u kuurgeli doonaan cidda uu dhankeeda ka fulilaya heshiiskaas, si loogu cadaadiyo garabkaas inuu dhaqangeliyo heshiiska horey loo wadagalay. Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa shaki xoog leh ka qaaday qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, isagoo madaxda dalka ka dalbaday in uu la yimaado cidda sugaysa amniga xarunta gobolka Banaadir. Xog gaar ah oo uu helay janalka dabagalka wararka ayaa sheegaysa in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish uu la yimid shuruud ku aadan sida loo sugayo ammaanka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa madaxda sare ee dowladda, si gaar ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, u hordhigay dalab ah in la bedelo dhammaan mas-uuliyiinta ammaanka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta uu doonayay in la bedelo Cumar Finish ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada gacanta ku haya ammaanka xarunta gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo muhiima. Sidoo kale, guddoomiye Cumar Finish ayaa madaxda dowladda shuruud uga dhigay inuu isagu la yimaado cidda sugaysa ammaanka xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana uusan aamini karin ciidamada hadda gacanta ku haya xarunta. Guddoomiyaha ayaa si gaar ah shaki uga muujiyey ciidamada ilaalada u ah xarunta gobolka Banaadir oo bishii hore lagu dhex qarxiyey guddoomiyihii isaga ka horreeyey, Injineer Yariisow. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Cumar Finish uu doonayo inuu keensado xarunta gobolka Banaadir ciidamo horey ilaalo ugu ahaan jiray oo hadda ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhanka kale, Kusime Ibraahim Dheere ayaa lacag ka badan $1 milyan ku bixiyey tacsida iyo maamuuska marxuum Yariisow. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa intii uu xilka hayay ka bixiyey qasnada dowladda hoose ee Muqdisho lacag fara badan oo shaki weyn abuurtay. Ibraahim Dheere oo muddo bil ah hayay xilka kusimaha ayaa xogta la helay waxay tilmaamaysaa in lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Mareykanka tacsida iyo maamuuska loo sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, uu ka bixiyey qasnada gobolka Banaadir, kadib markii uu lacag aad uga badan qiimaha caadiga ahaa uu ku qortay qaansheegtooyinka howlihii tacsida iyo maamuuska ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu ku qarash gareeyey saameyntii ka dhalatay qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Lacagta muddada kooban lagu bixiyey ayaa gaartay 1 milyan oo dollarka Mareykanka, iyadoo ilaha qaarkood ay gaarsiinayaan 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Arrintan ayaa la sheegay inuu ka hor yimid agaasimiyihii lacagta maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar, taasoo keentay inuu xilka iska casilo markii uu diiday in dukumentiyo uu u sameeyo lacaga badan oo kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir uu doonayay in uu saxiixdo, lagana saaro qasnada dowladda hoose ee bangiga dhexe, kuna qaato arrimihii ka dhashay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Arrintan ayaa la gaarsiiyey madaxda dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu u yeeray agaasimaha isu casilay musuqa ka socda maamulka gobolka Banaadir ee uu ku kacay kusimaha guddoomiyaha Ibraahim Dheere, iyadoo aan weli wax tallaabo ah la qaadin. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Allah ayaa la sheegay inay fursad u noqotay xilka kusimanimo ee uu qabtay kadib geeridii gudoomiyihii hore, waxaana lacagaha uu saxiixay ee faraha badan qaarkood la wadaagay oo qayb ahaan saxiixay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda Maxamed Tuulax. Guddoomiyaasha iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir ayaa dhibaato weyn kala kulmay kusime Ibraahim Cumar, waxaana dhex maray khilaaf keenay inay aada u xumaatay wada shaqayntii maamulka, waxaana uu ku dhiiraday inuu qoraalada ku saxiixo magaca gudoomiyaha gobolka Banaadir halka uu ahaa ku-xigeen ay xaaladi keentay inuu kusimo noqdo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aanka dacwadda badda ee ICJ. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aanka laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ee dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa. Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu sheegay in rajo wanaagsan Soomaaliya ay ka qabto xukunka maxkamadda ICJ ay ku ridayso badda. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxa uu sheegay inay u siman yihiin go'aanka maxkamadda, islamarkaana aanay jirin racfaan ka furmaya. 5 maalmood ayuu sheegay in dhageysiga ugu dambeeya kiiska badda uu qaadanayo. Labada dowladood ayuu tilmaamay in la siinayo min 2 maalmood ay kaga hadlayaan dacwadooda iyo kiiska, halka maalinta kale ay leedahay maxkamadda. Marka uu dhammaado dhageysiga, waxa uu xeerlalyaha qaranka sheegay in xukunka ay gaari doonaan 15 garsoore. Shakhsiyaad qaarkood xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, balse door muuqda ka qaatay kiiskan. Waxa uu xeerlalye Axmed Cali Daahir u diray fariin ah in aysan ka gacmo laaban. Dadka uu sida gaarka u tilmaamay waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Xeerlaalyaha qaranka waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in guud ahaan midnimo la muujiyo, ducadana la badiyo.
Halka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla kayskii weynaa oo dacwadda badda. Am glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waa rajeynaynaa inaa nala joogtid marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar insha Allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyaga go'aanka gaaraya. Ma aha appealna male, period. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go'aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay.
Because waxa aan aaminsannahay dartood, waxaan aaminsannahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeennii ay tahay baan aaminsannahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno, insha Allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay, insha Allah. Waxaan marka rabaa un in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim, oo dadka Soomaaliyeed dad Islaam waaye, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale ah, oon la siyaasadaynin, oo aan, muxuu ahaa, ii sheeg, loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladaynin. Mashaakilaadkeenna waa garanaynaa. Inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo issue-gaas oo loo arko issue Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga waa ku guuleysanayna, maxaa yeelay sharciga aan ku dacwoonayno oo maxkamadda caalamiga ay ku shaqayso wuxuu leeyahay clearly labada dal oo xuduud badeed ka dhexayso waxay xaq u leeyihiin in ay ka heshiiyaan ayagu xuduudkooda siduu noqonayo, waa khiyaari. Laakiin hadday ku heshiin waayaan, waxaa lagu dhaqayaa sharcigaas, xuduudkuna sidaa iyo sidaa u noqona. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay, muxuu ahaa, ii sheeg, xuduudka baddeena. Ayagana waxay rabaan inay dhulkeena qaataan. Annagana waxaan leenahay may, nidaamku saas ma aha, kan annaga iskale. Mar haddaan ku heshiin weynay, waxa keliya noo furan waxaa waaye inaan si civilized manner ahaan, sida caalamkuba u shaqeeyo, inaan maxkamadda caalamiga oo Kenyana xubin ka tahay, annagana xubin aan ka nahay, inaan wada tagno and then iyadu noo kala garqaado. Sidaan rajaynaynana, dooda iyadu waxay ku salaysan tahay on based of qawaaniinta caalamiga ah, based on evidence, based on, muxuu ahaa, ii sheeg, reality, based on geographically everything, and that's why we believe inaan ku guuleysan.
Dhanka kale, NISA ayaa faahfaahisay muuqaalka waxyaabo lagu qabtay nin ku lug lahaa qaraxii lagu dilay xogayihii hore ee gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay muuqaal ku saabsan xubin ka tirsan ururka Shabaab oo lagu soo qabtay howlgal ka dhacay magaalada Muqdisho. Muuqaal kooban oo NISA ay soo dhigtay baraha bulshada ayay ku sheegtay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan oo ka dhacay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaana qoraalka NISA lagu yiri: NISA ayaa howlgal qorsheysan kaga soo qabatay degmada Yaaqshiid dhagarqabe ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay agaasime Maxamed Amiin, Allah u naxariiste. Gurigiisana waxaa laga soo qabtay aaladahan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay NISA. Qalabka muuqaalka ka muuqda ayaa isugu jira moobilada qaraxyada lagu xiro oo fara badan, kombyuutar laptop, xarga loo adeegsado qaraxyada iyo qalab kale oo lagu fuliyo qaraxyada lagu xiro gaadiidka lagu qarxiyo mas'uuliyiinta dowladda iyo dadka kale ee la bartilmaameedsado. Geesta kalena, xiisad u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, xilli Puntland ay gacanta ku dhigtay inta badan ciidankii deegaanka ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa lagu soo waramaya inay ka taagan tahay deegaano saraakiil ka tirsan Somaliland iyo ciidamo ay wataan ay gaareen si ay qaar ka mid ah oda dhaqameedyada uga dhaadhiciyaan qorshaha ciidamada cusub ee Somaliland ee gobolka Sanaaga. Taliyihii ciidamada Somaliland ee magaalada Baran, Gurey Cismaan Saalax, iyo maamulkii degmadaas iyo dhowaan waxay ku biireen maamulka Puntland, taas oo keentay in Somaliland ay bilowdo qorshe ay deegaanka mar kale gacanta ugu dhigi karto. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka baxay magaalada Badhan ayaa iyaguna halkaas ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay uga hortagayaan ciidamada taabacsan Somaliland oo deegaanka ku sugan. Taliyaha ciidamada Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, ayaa dhowaan sheegay in ciidamada ku biiray Puntland aysan waxba u tari jirin, isagoo sheegay in ciidamo mushaar qaata oo aan shaqayn ay ahaayeen, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeynna, nin magaca Bambo si kaftana diyaaradda Kenya Airways uga dhex sheegay ayaa xabsi la dhigay. Nin u dhashay dalka Itoobiya oo ku sugan Kenya ayaa lagu riday xukun 4 bilood oo xarig ah kadib markii uu si kaftana magaca Bambo ugu dhex sheegay rakaabka diyaaradda Kenya Airways. Ninkaas ayaa ka mid ahaa dad la socday duulimaadka diyaaradda, siday ogaatay BBC da. Kaftanka uu sameeyey Jifraye Bekele ayaa sabab u noqday in la hakiyo duulimaadka diyaaradda oo markaas ku wajahnayd magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Arrintaas ayaa sidoo kale sababtay in muddo 3 saacadood la xiro garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Garsoore Christina Njagi oo maxkamadda ninkan la horgeeyay fadhiisay ayaa ku heshay dembiga lagu soo eedeeyey oo ahaa inuu halis geliyey amniga diyaaradda iyo rakaabkaba. Warqadaha lagu xusay xukunkiisa oo nuqulo ka mid ah la siiyey warbaahinta ayaa muujinaya in Bekele uu gabar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda oo boorsadiisa xaraynaysa ku yidhi: "Maxaad u baqaysaa? Ma waxaad u malaynaysaa inay bambo ku jirto?" Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa markaas kadib la tashatay shaqaalihii kale, waxaanay wargeliyeen kabtankii diyaaradda, kaasoo go'aan ku gaaray in la baaro guud ahaan diyaaradda. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino.